Soo bax ballaaran oo afur ah ay caawa isugu yimaadeen dhalinyarada caasimadda oo isugu jiray qurbo joog, aqoon-yahano, gabdho iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada oo ka dhacay Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ahayd meel dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen ayaa lagu muujinayay taageerada xooggan oo ay dhalinyaradu u hayaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna muujiyeen taageeradooda xooggan ee ku aadan ama ay u hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ee dagaalka xooggan kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afurka kadib ayay dhalinyaradu istaageen waxayna muujiyeen dareenkooda, iyagoona qaar ka mid ah dhalinyaradii goobta ka hadashay ay sheegeen ama ka hadleen ujeedada ugu weyn ee caawa ay isugu yimaadeen Isgoyska Soobe inay tahay in magaaladu nabad tahay, dhiirigelin ay u sameeyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee furimaha hore ku sugan.
Doorka dhalinyarada Soomaaliyeed wax qarsoon ma ahan. Haddii in muddo aana la dhihi jira dhalinyaradu dee waa mustaqbalka berri, mustaqbal dambe oo laga sii fikira ma jira haddaan tan maanta loo istaagin. Dabcan goobtan aan isoogu nimidna ahmiyad gaara ayay leedahay. Maahan goob la iska yimid. Waxaan joognaa Soobe, laamiyarihii Soobe. Dabcan Soobe xasuuso gaara oo xanuun badan ayay Soomaalida ku leedahay. Laba dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacay. Inaa iyagana maanta maadaama maalin soona ahayd aan u duceyno walaalihii Soomaaliyeed ee halkan lagu waxyeeleeyey, dhibaataduna ay u geysatay kooxdaas arxanka daran ee khawaarijta argixisada ah. Dabcan iyaduna waa ahmiyad gaar ay leedahay. Garab istaagga ciidanka marka laga dhawaajinayo, dabcan maahan magaalada Muqdisho. Xamar dee qof walba oo ku nool iyo kii ka maqanba xogteedu u hayaa sida ay amnigeeda 100% u soo wanaagsanaaday, u sii wanaagsanaayana, u sii wanaaguna u sii kordhayo. Waana ku mahadsan yihiin ciidanka xoogga, ciidanka qaybihiisa kala duwan ee ka shaqeeya amniga. Waxa aan ka hadlaynahay waa furimaha dagaalka ay ka socdaan, sidii loo garab istaagi lahaa ciidanka jooga, dadka deegaanka, macawisleyda. Dabcan Xamar nabadeedu waa tan aan maanta laamidaas ku wada afurayna, aan wada joogno.
Ugu dambeyn, bayaan dhowr qodob ka kooban oo ay soo saareen dhalinyarada Soomaaliyeed ayay ku bogaadiyeen guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona dhanka kale baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku aadan in dhankooda taageerada ay u muujiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka.
Bogaadinta ciidamada qaranka iyo xoogagga deegaanka ee Macawiisley. Qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo xoogagga deegaanka ee Macawiisley, waxaan ku bogaadinaynaa geesinimada iyo ka go'naanshiyaha ay ku muujiyeen gulufkooda xaq u dirirka ah ee ay uga soo horjeedaan cadowga khawaarijta. In annagu caawa laamiga iftiimayo oo nabad ah dhex taaganahnay waa miraha abaalgashiga aanan af iyo erey loogu gudi karin oo ku yimid nafhurnimada geesiyaashaas iyo adkeysigooda ay gaajada, haraadka, dhaxanta iyo dhididda furimaha hore ka dhacaysa ugu dulqaadanayaan. Ilaahay ayaa abaalkiina gudi karo, annaguna duco iyo isku duubni aan dadaalkiina ku taageerayno ayuu doorkeenu yahay. 2, aan u midowno cadowga inoo midoobay. Cadowga khawaarijtu waxay ku midaysan yihiin hal ujeedo oo ah baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Si aan uga adkaano cadowgaas, waxaa laga maarmaan ah in annaguna u midowno oo aan cod, cudud, wadajir ku taageerno dadaalka ka dhanka ah argagixisada ka socda Hirshabeelle, dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda Hirshabeelle, Puntland, Galmudug iyo gobollada kale ee dalka. Yaanan ku kala duwanaanin diidmada iyo la dagaalanka khawaarijta. 3, kaalinta siyaasiga iyo siyaasadda. Annaga oo tixgelinayno dabeecadaha ay leedahay dimuqraadiyadda oo ah in doodda kala duwanaan laga qabi karo shaqooyinka dowladeed ee socdo, haddana waxaan hoosta ka xariiqaynaa mudnaanta ay leedahay in dib loo dhigo wixii ku saabsan siyaasadda iyo doodaha siyaasiga. Ma jirto halis ka daran argagixisada, in halistaas laga hortagana waxa ay u baahan tahay uur iyo af midaysan oo lagu ayidayo dadaalada socdo. Number 4, waxgaradka iyo hogaamiyaasha bulshada. Maadaama uu dagaalka hadda socdo ku tiirsan yahay taageerada shacabka, waxaa lama huraan ah in kaalin wax ku ool ah qaataan dadka loo aqoonsan yahay abaabulidda bulshada, sida indheergaradka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha. Yaanan cadowga lagu fiirsan in uu kala furfuro cududa midaysan ee bulshada, markaas oo ay hirgeli karto siyaasadooda oo ah kala dil si aad u wada disho.
Kala dil si aad u wada disho. Sida uu Ilaahay dhul, dhaqan iyo dhiigba isugu xiray bulshada iyo beelaha Soomaaliyeed ayay dantooduna isugu xiran tahay. Hogaamiyaasha bulshada waxaa la gudboon in ay xooggooda isugu geeyaan, mideeyaan beelaha, maadaama lagu wajahayo cadowga, cadow u mideysan ciribtirka dadkeena. Number 5, garab istaagga warbaahinta waa furaha guusha. Warbaahinta iyo wariyaashuba waa mid ka mid ah dhibanayaashii ugu horeeyey ee ay khawaarijtu dhiigoodu banaysteen. Xasuusteenna kama aysan go'in walaalihii qiimaha badnaa ee ay ku weynay gacanta cadowga, kuwaas oo sababta keliya ee loo bartilmaameysanayay ay ahayd in ay iska diideen buunbuuninta ajendayaasha argagixisada ee baabi'inta shacabka. Sida ugu mudan ee lagu warin karo dhaxalka, sida ugu mudan ee lagu waarin karo dhaxalka taariikheed ee shuhadadii u godgashay sare u qaadista codka saxaafadda xorta ah iyo diidmada caburinta khawaarijta, waa in bahda saxaafaddu garab istaag buuxo u muujiyaan dagaalka lagula jiro cadowga. Bahda warbaahinta waxaan ku bogaadinaynaa sida ay ugu mideysan yihiin xaqnimada dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaan ugu baaqaynaa in ay kaalintooda sii laba jibaaraan oo sii gudbiyaan guulaha ciidamadeena, ka foojignaadaan dabinada dacaayadaha taagta daran ee argixisada.
Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.